Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa baahida loo qabo maamul dejinta, sidoo kalena tixgelinaysa cabashada badan ee kasoo yeedha shirkadaha dhismayaasha, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobollada dalka. Sidaa awgeed, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay la socodsiinaysaa dhammaan shirkadaha dhismayaasha in liisamada ay ku howlgalaan ay ku cashuuran karaan, ku cusboonaysiisan karaan xarumaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ay ku leedahay dhammaan gobollada dalka. Ugu dambeyn, dhammaan isku duwayaasha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobollada dalka waxaa la farayaa in shirkadaha dhismayaasha ay u fudaydiyaan si ay uga qaban lahaayeen cashuur sanadeedkooga ku waajibay. Sidoo kale, shirkad kasta oo dhisme oo liisan ama aqoonsi shirkadeed aan ka haysan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland waxaa la farayaa inay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Wargelintan waxay ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jeedhe. Allah mahadle.